Waan dulmanahay, ninkaa Beene Beene waana dulmiyey. Saddex qabiil ayuu kursigooda ku fadhiya, uumana shaqeeyo, nama yaqaan. Waa arkaysa maalin hore waxa ka dhacay, muxuu ahaa, laba diyaaradood ninkii afar kaartoon ku qaaday ee haddana markii la baaray wax ogaantay ka soo baxeen. Markaa mucaaradkana waxaan dhihi lahay, adeerayaalow, adinkaa shaqo taga, maslaxa ummadeed ma haystaan, adinka isma haystaan. War wakiilo beel caalam ha noqonin, wax la leedihiin oo waxa idinka dhigaayo waxaa waaye Soomaaliya. Beelaha Quundhabo awalan ku dulmaleen, aad nagu tiri, muxuu ahaa, aad nagu dulmisay, haddana asigaad xambaarsan tahay, asigoo nagu sii dulminaaye aad garab. Marka adiga madaxweyne ahay oo shuruucdii inaad dejiso oo muxuu ahaa ummaddan aad u horseeda wanaagga, haddii aad cadaalad darre ku shaqaynayso, ninkaas xambaarsan tahay ee shaqadiisa ku fashilmay, Maxamuud Macalin shaqadiisa waa ku fashilmay, waa og tahay. Waan kaaga cabanay, waxaan ku dhahnay, war ninkaa shaqadiisa ku fashilmay, muxuu ahaa, war dhinaca dad. Marka adigoo marka madaxweynihii ahay, haddii aad wax aad dulmayso, wuxuu yidhi odayga haddii oo Carabta waxaa la dhihi jiray, haddii uu daf garaaca ilmahana waa niikinaya. Maalmahan waxaa ka socday magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa wuxuu sameeyey gogol ee uu ugu yeerayo dhammaan dadka mucaaradka ahay. Gogolna Soomaalida waxay tiraahdaa, muxuu ahaa, gogol layskuma diiday, go-aanadeeda laysku diidaa, oo ay nimankii mucaaradka ahayna diideen. Marka gogol la diidan dhibaato badan ay leedahay. Hadda ka hor aan soo marnay ayadoo jufe ay tahay oo Caydiid iyo Cali Mahdi oo laba nimood ilma adeer ah, dhibaatada laga dhaxlay waa la ogaayay. 4 bilood, 4 biloodlihii laga dhaxlay. Marka waxaa wanaagsan in maalin walbaba jaamacad in laga soo baxa ayaa wanaagsan. Dhibaatada ay geyneyso laba qof oo ka dhexaysa saami qaybsi ka dhexaysa oo talo ka dhexaysa, hadday isku diidaan waxay dhalaysaa 4 bilood ay dhalaysaa. Haddana nimankan siday aan u joodno saansaanta ay wadaan, gogol nin diiday waxaa waaye colaad ayaa meel u ah. Marka waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah ee ismagacaabay, alen hadda cid xilli u dhiibatay malaha, ciday wakiilka yihiinna ma lahan, waa niman shaqo tag ah. Waxaan dhihi lahay, war ha joojiyaano. Soomaaliya maanta colaad, muxuu ahaa, waxay awoodda ma ahan, waa dhibaataysan tahay, ayadaaba xaaladeeda, muxuu ahaa, Ilaahay og yahay. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynahana, maadaama uu gogol ku baaqay, gogoshiina ay geli waayeen, hadda waa furan tahay sidoo sida madaxweynaha sheegay, wuxuu yiri gogosha sidaas ay nooga furan tahay. Waxaan dhihi lahay aniga maskaxdooda ha soo degta nimanka mucaaradka ah, Soomaaliha u turaana. Dadka a wax ka rabtaan Soomaali waaya, dad banaanka jooga maaha, ajaanibna ma ahan. Dadka waxaa la rabaa qofka inuu u dhimriyo. Madaxweynaha Burkina Faso waa aragteen siduu wadankiisa ugu hiilay Ibrahim Traoré. Inaad wax wanaagsan qofka wanaagga lagaga dayda ayaa wanaagsan. Marka nimankan waxaan dhihi lahay, war wakiilo beel caalam ha noqonin, wax la leedihiin oo waxa idinka dhigaayo waxaa waaye waa Soomaaliya. Codka waxaa ka rabtaan waa Soomaaliya. Mar haddaad wadahadalkii ama ayaan dhaweyta aad furteen Jubtal Jaziira aad ka furteen, aad dhahdeen teendhadii loo noqon maayo, muxuu ahaa, aad ku taageerteen wuxuu fikirkuu madaxweynaha waday, waa intaasoo loola sii dhawaada. Marka waxaan dhihi lahay gogosha ha galaano. Madaxweynahana waxaan dhihi lahay, mudane madaxweyne, qofka mucaaradka iyo midka adiga ku xambaarsan oo aad aad ku cindiraafsan oo warkaad sheegta sida qaala Allahu tacaala camal u qaadanaya, adaa madaxweyne ke adaa lagu soo toosinayaa. Waxaan dhihi lahay madaxweynaha ee maalin walba aan cabashada u dirno ee aan dhahnay wasiir Beene Beene nagu tasarufi, saddex qabiilaa laleh hadda iska dhaaf wasiir Beene Beene kursigaa, saddex qabiilaa laleh, saddexda qabiil miisaankoodii waa tuurtay. Beelaha Quundhabo awalan ku dulmaleen, aad nagu tiri, muxuu ahaa, aad nagu dulmisay, haddana asigaad xambaarsan tahay, asigoo nagu sii dulminaaye aad garab ugu tahay. Marka adigoo marka madaxweynihii ahay, haddii aad wax aad dulmayso, wuxuu yidhi odayga haddii oo Carabta waxaa la dhihi jiray, haddii uu daf garaaca ilmahana waa niikinaya. Marka adiga madaxweyne ahay oo shuruucdii inaad dejiso oo muxuu ahaa ummaddan aad u horseeda wanaagga, haddii aad cadaalad darre ku shaqaynayso, ninkaas xambaarsan tahay Ee shaqadiisa ku fashilmay. Marka ma dhacaysaa marka waxaad sheegtay in la qaataa? Ma dhici kartaan leeyahay. Maxamuud Macalin shaqadiisa waa ku fashilmay, waa og tahay, waan kaaga cabanay, waxaan ku dhahnay war ninkaa shaqadiisa ku fashilmay, muxuu ahaa, war dhinaca dadka ugu leexi. Marka aniga wax warkaada dhan muxuu ahaa culays badan uu nagu keenaa. Waxa nagu qasbaana dowlad jacayl waaye in dowladdaas burburto annagoo aan waxba ku lahayn, haddana waxaan jecelnahay inay shaqayso. Marka dadkaas aad xambaarsan tahay ee aad beelihii lahay kursigaas oo aad cadaaladda ugu samayneyn, madaxweyne, waxaan dhihi lahay ka fiirso oo muxuu ahaa maskaxdaada ha soo degto. In taladaada la qaataad jeceshahay, adigana midaan kuu soo jeedinayna qaado si lagu aamino oo aad waxaad sheegayso ay muxuu ahaa la yidhaha wallaahi alla ilahi madaxweynaha wuxuu sheegaya waa runtiis. Muxuu ahaa, waxaa jirta muxuu ahaa laba dhibaato mid qaado, akhafu darayn. Marka midda fudud waxaa waaye adigoo aan hadda aan cadaaladna kaa muuqanin oon arko hayna, haddana in la duubiyo dowladdaada ma rabno. Maxaa yeele dowladda madaxweynead maanta ka tahay, berrina nin kala ka noqonay. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynena maqal, kusoo dabaal in dadka wax kaa maqlaan. Haddaa rabto cadaalad u dhawaaw. Waan dulmanahay, ninkaa beene beene waana dulmiyey, saddex qabiil ayuu kursigooda ku fadhiya, uumana shaqeeyo, nama yaqaano. Marka madaxweyne waxaan dhihi lahay ninkaa cadaaladda kusoo dabaal ee naga hor leexiyaan ku dhihi lahay, adigoo aan kaa codsanaynaa. Maxamuud Macalin waxaad ma garanayo waxaad u xambaarsan tahay. Waa arkaysa maalin hore waxa ka dhacay, muxuu ahaa, laba diyaaradood ninkii afar kaartoon ku qaaday ee haddana markii la baaray wax ogaantay ka soo baxeen ee aan la dhehaynin war maxay tahay waxaan oo aan culays aan la saaraynin, waa dhibaato. Marka waxaan ku dhihi lahay si warkaada loo maqla, midka lagu dhahaana maqal. Goosha marka aad dhigtina, muxuu ahaa, intii xabad la aadi lahay ayadaa xal leh. Marka waa soo dhaweyneynaa madaxweyne, waxaan jecel lahay in aysan waddanka dhibaato ka dhicin, adigana ha u horseedin. Xeragga haddii la tago waa go'aa. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay xeraggaas ha togin. Nimanka mucaaradkana waxaan dhihi lahay adeerayaalow, adinkaa shaqo taga, maslaxa ummadeed ma haystaan, adinka isma haysataan. Marka waxaan dhihi lahay gogosha ha la galo. Xasan Sheekh, haddaad maalin hore ku raacdeen madaxweynaha jamhuuriyadda, aad dhahdeen teendha ma rabne, waxa waye doorashaan aadaynaa, hortiina ha ka cabsanina. Codka Soomaaliya idala leh, meesha la aadaa ilaaha garanay, ku dhammaanaysa ilaaha garanay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahay si kale ay bahasho isu keentaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahay adinkana maskaxdiina soo dejiye, wakiilnimada aad muxuu ahaa aad qolooyin dowlado kale aad u tihiin maslaxa ummadeed maahan ee ummadda Soomaaliyeed u dhimriya, kusoo noqda xayndaabkaan dhihi lahay. Mucaaradada oo wax dhisaysaa fiican, mid wax duminaysa wax wanaagsan ma ahan. Ayadoo laga baaqsan karayaa muxuu ahaa Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, muxuu ahaa oo markaas guddoomiyaha USC ahaa, iyo Cali Mahdi oo markaa magacaabis camal iska ahay, oo laga mid walba asigoo muxuu ahaa aan raalli ka ahayn ayuuna qabriga galay. War adinka muxuu ahaa oo dhahaya ka oo muxuu ahaa dhahaya war wallaahi inay arrinta sidaas u dhacda ma ahayn, adinkana maskaxdiina ha soo degta, saasaan dhihi lahay. Waa soo dhaweynayaa gogosha madaxweynaha, cadaaladana asaa gacantiisa ku jirtaa maanta, Ilaahay ka sokoobe hanaga horwareejiye nimankaas si madaxweynaha wuxuu sheegayay ay u miri dhalaan. Maxaa yeelay haddii madaxweynihiiba cadaalad laga waayo, dadka kale xil kama saaran. Asiga u idman oo kitaabka Ilaahay u maray, u dhaartay ummaddaas inuu wanaag ku hogaaminayo, hadduu wanaag ku hogaamin waayo, dadka kale maxaad moodee aan u dhaarsaneen? Marka sidaasaan dhihi lahay. Wixii su-aalaad qabtana waa i weydiin kartaa. Soo dhowow.